أتى رمضان مزرعة العباد لتطهير القلوب من الفساد، فأد حقوقه قولا وفعلا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، فلا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ رسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي baa mahadle subxaanahu wa tacaala ee bisha Ramadaan ka fadilay bilaha kale, tobankeeda dambe ee bisha Ramadaanna ka fadilay bisha inteeda kale. Bisha Ramadaan iyadoo oo ay tahay bil aada iyo aada u khayr badan oo aynu naqaano, haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala tobankeeda dambena fadaa'il gaara iyo khasaa'is gaara ayuu siiyey. Marka taas baynu xalqadeennan maanta xoogaa markaa yacni waxa weeyaan ka hadli doonaa insha Allahu tacaala. Khasaa'ista ay leedahay tobanka dambe ee bisha Ramadaan waxaa ku jira markaa yani waxa weeya leylatulqadrigii baa ku jira oo ka mid ah, waxaa ka mid ah ictikaafkii baa ka mid ah, waxaa ka mid ah ijtihaadkii iyo dadaalkii gaarka ahaa ee dheeraadka ahaa ee uu nabigeena samayn jiray calayhi salaatu wasalaam tobankaa dambe. Waxaa ka mid a markaa yacni sakaatulfitrida oo iyadana tobankaa dambe maalmaha ugu dambeeya la bixiyo. Khasaa'is noocaasa ayaa Ilaahay siiyey markaa tobanka dambe. Rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam wuu dadaali jiray si auna waqtiyada kale u dadaalin. Wa fii saxiixi Muslim waxaa ku sugan min xadiisi Caaisha radia allahu canha ana anabiya sala allahu calayhi wasalam kaana yajtahidu fi cashri alawaakhir maa laa yajtahidu fi kayrihi, bay tihi Caaisha radia allahu tacaala canha. Waxay tidhi Caaisha, rasuulku wuxuu ahaa tobanka dambe ee bisha Ramadaan wuu dadaali jiray si auna markaa u dadaalin qeyrkeed oo markaa yani waqtiyada kale auna u dadaalin ayuu u dadaali jiray, bay tidhi. Oo markaa yani dadaalkaas ayuu la iman jiray, ijtihaad dheeraada oo xaggii daacaadka iyo cibaadaadka ayuu samayn jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo kusoo arooray saxiixeynka isla xadiis ay warinaysa Caaisha radia allahu canha, qaalad waxay tidhi: kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam idaa dakhala alcashru shadda mi'zarahu. Waxay tidhi Caaisha radia allahu canha, rasuulku wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam tobanka dambe ee bisha Ramadaan marka uu soo galo shadda mi'zarah, guntiga ayuu adkaysan jiray, bay tihi Caaisha radia allahu canha. Wa axyaa leyla, habeenkana wuu noolayn jiray. Wa ayqada ahlahu, ehelkiisana markaa yani wuu toosin jiray, bay tihi Caaisha. Oo markaa yani waxa weye guntigu adkaysan jiray. Waxaa la yidhi markaa yani waxa tashmiir buu samayn jiray oo cibaadada ayuu markaa yani guntiga u adkaysan jiray oo uu xadhka xidhan jiray. Ama waxaa kaloo la yidhaha markaa yani dumarka buu ka fogaan jiray oo dee markaa yani maxaa masaajidkuu galay oo ictikaafka iyo waxyaa markaas ayuu markaa yani waxa weeyaan u go-ayay weeyaan. Marka ijtihaadka iyo dadaalka uu nabigeena samaynayay calayhi salaatu wasalaam waa ijtihaad caama oo shaamil ah oo markaa yani waxa weye cibaadaadka noocyadii cibaadada oo dhan ah ayuu samayn jiray, min salaatin wa qiraa'atin qur'aanin wa dikrin wa sadaqatin wa kayriha. Waxyaalahaasoo dhan ayuu nebigu ku dadaali jiray calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid a khasaa'ista bishan Ramadaan markaa yani tobanka dambe ee bisha Ramadaan Ilaahay au siiyey, leylat alqadrigii baa ku jira. Leylat alqadri ayaa ku jira tobankaa dambe ee bisha Ramadaan. Rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi isagoo taa tilmaamaya: taxarow leylat alqadri fii cashri alawaakhiri min Ramadaana. Ku dadaala oo markaa yani waxa weeyaan ka raadiya leylat alqadriga tobanka dambe ee bisha Ramadaan ka raadiya, buu yidhi nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Muttafaqun caleyh, xadiiskaas oo saxiixeynka ku sugan. Weliba wuxuu ku jiraa markaa yani waxa weeyaan sida ay nusuustu tilmaamayso, tirada dhiman fi lawtaari aqrabu min alashfaac baa layidhi. Tirada dhiman ee markaa yani waxa weeyaan ayuu uga dhow yahay tirada buuxdaa uga dhow yahay, liqowlihi sala allahu calayhi wasalam, nebiga qowlkiisa ayaa taana tilmaamaya: taxaraw leylat alqadri fi lwidri min alcashri alawaakhiri min Ramadaan buu yidhi. Ku dadaala leylat alqadriga oo ka raadiya tirada dhiman oo tobanka dambe ee bisha Ramadaan ka mid ah. Bukhaari baa xadiiskaa soo saaray oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam inuu tirada dhiman ku jiro ayuu tilmaamay markaas, oo markaa yani leylatulqadrigu tirada dhiman laga raadinayo ee weliba tobanka dambe ah. Waxaa kaloo ka mid a nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: iltamisuuha, ka raadiya, fii taasicatin tabqa wa fii saabicatin tabqa Wa fii khaamisatin tabqa, buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Rawaahu lbukhaari. Wuxuu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, ka raadiya leylat alqadriga 9 markay hadhan tahay, waa 21-ka weeyaan. 7 markay hadhan tahay, waa markay yani 23-ka weeyaan. Markay shani markay hadhan tahay, waa 25-ka. Tiradaa dhiman ka raadiya, buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka khasaa'ista ay leedahay tobankan dambe leylatulqadrigaas baa ku jira. Waxay yidhaaheen culimmadu, leylatalqadrigu way guurguurtaayoo markaa yani waxa weeyaan tiradaa dhiman oo tobanka dambe ah ayaa habeenba markaa yani sanadba habeen bay ka gashaa. Waxaa laga yaabaa sanad inay gasho 21-ka, sanad ay gasho 23-ka, sanad ay gasho markaa yani 25-ka, sanad ay 27-ka gasho, sanad ay 29-ka gasho. Sidaas bay markaa yani culimadeena islaamku ay ugu dadaaleen, markaa yani ay yidhaaheen markaa yani sidaas bay u guurguurtaa baa la yidhi. Markaa yani taas baa ka mid a leylat alqadrigaas baa ka mid a. Waxaa ka mid a ictikaafka ayaa ka mid a, oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxyaalaha uu ku dadaali jiray ayaa ka mid ah. Tobankaa dambe wuu ictikaafi jiray rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Ictikaafkaas baa ka mid a. Waa maxay ictikaafku markaas? Ictikaafka waxaa la yidhaha xagga luuqada lusuumu shayin wa xabsu nafsi calayhi, waa shay la laasimo weeyaan oo nafta lagu xabiso, kaas baa la yidhahaa ictikaafka. Waxaa ka mid a Ilaahay qowlkiisa uu ku yihi wayackufuuna calaa asnaamin lahum. Qoladaa markaa yani waxa weye gaalada markii laga warramayay waxaa la yidhi wayackufuuna calaa asnaamin lahum, waxay laasimayaan ay markaa yani waxa weeyaan ku dadaalayaan sanabyo ay leeyihiin, ay yulaasimuunaha wa yuqiimuuna calayha, way laasimayaan oo markaa yani taas bay markaa yani waxa weeyaan ay markaa yani waqti siinayaan wey. Ictikaafka xagga sharciga waxaa la yidhaha huwa lusuumu lmasjid lidaacati illahi walinqitaaci insaani can innaasi liyatafaraqa lidaacati illah. Waxaa la yidhahaa ictikaafka waa qofka oo laasima masaajidka laasima oo markaa yani lidaacati illaahi, ilaahay daacadiisa u laasima, walinqitaaci alinsaani can innaas, iyo qofkii oo dadkii gooyo oo dadkii ka dhex baxa oo adduunyadii intuu ka dhex baxo markaa yani liyatafaraqa lidaacati illah, ilaahay daacaadkiisa u faaruqa, kaas baa la yidhahaa ictikaafka. Ictikaafku waa sunna weeyaan, waa sunne, waa qurbatun ila Allahi subxaanahu wa tacaala. Xukunkiisu waa sunne oo markaa yani waa qurbo Ilaahay loogu dhowaanayo, waa mashruuc bilkitaabi wasunnati walijmaac ayaa cadaynaysa markaa yani ictikaafku inuu sunne, markaa yani inuu mashruuc yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi an dahira beytiya lilطaa'ifiina waalcaakifiina warukaci sujuud, buu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala, isagoo tilmaamaya Nabiyullaahi Ibraahim iyo wiilkiisi Ismaaciil markii ay markaa yani beytka ay markaa yani ayaa Ilaahay leeyahay an tahira beytiya, ha dahireen oo ha nadiifiyeen, ha wanaajiyeen beytkayga, lilطaa'ifiina kuwa dawaafaya ee markaa yani daa'ifiinta iyo walcaakifiina iyo kuwa ictikaafaya, haw markaa yani ha u diyaariyeen oo markaa yani ha u nadiifiyaan, warukaci sujuud buu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Hadihi alaaya, aayaddani waxay markaa daliil u tahay calaa mashruuciyati alictikaaf ayay daliil u tahay, mashruuc inuu yahay ictikaafku, inuu mashruuc yahay ayay daliil, xataa fi lumami asaabiqa, xataa ummadihii hore inay markaa yani waxa weeyaan au mashruuc u ahaa ayay aayaddu tilmaamaysaa. Waxaa kaloo Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala walaa tubaashiruuhunna wa antum caakifuuna fi lmasaajid, haweenkii hala jirtamina oo hala furaash gelina idinka oo markaa yani waxa weeyaan muctakifiina oo masaajidadii ku ictikaafaya, macnaha haweenkii ka fogaada weeyaan ayuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Caaisha waxaa laga wariyey radi allahu canha, waxay tidhi Caaisha ana nabiya sala allahu alay slam kaana wuxuu ahaa yactakifu kii ictikaafa alcashru alawaakhir min Ramadaan, tobanka dambe ee bisha Ramadaan wuu ictikaafi jiray bay tidhi Caaisha, xataa tawafaahu Allahu, ilaa Ilaahay oofsaday, ilaa intuu ka dhimanayay Ilaahay ka oofsanayay nebigu wuu ictikaafay bay tidhi Caaisha radi allahu canha. Uma ictakafa aswaajuhu min bacdi, intaa dabadeedna haweenkiisiibaa ictikaafay bay tidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wa fii lafdin, lafdi kale oo isla xadiiskaas wuxuu ahaa kaana rasuulu llahi sala allahu alay slam yactakifu fi kuli Ramadaan, bil kasta oo Ramadaan, Ramadaan kasta nebigu wuu ictikaafi jiray. Faidaa salla alghadaata, markuu salaada subaxa tukado, jaaa makaanahu aladii ictakafa fiihi, wuxuu iman jiray ee uu geli jiray markaa yani waxa weeyaan markaa yani meeshii makaankii ictikaafkiisa ugu talagalay masaajidka xaggiisa ayuu markaa ku xiroon jiray oo halkaas ayuu geli jiray oo ku ictikaafi jiray. Culimada islaamku way isku waafaqsan yihiin ictikaafku inuu markaa mashruuc yahay, way isku waafaqsan yihiin weeyaan. Shuruud buu leeyahay ictikaafku. Shuruuddiisa waxaa ka mid ah an yakuuna almuctakifu musliman, inuu yahay qof muslim ah. Qof muslina waa inuu yahay, mumayisan caaqilan waa inuu yahay.
Niya ayaa iyaduna ah, inama alacmaalu biniyaat baa layidhi. Waxa weeyaan iyaduna niye ayaa markaa yani ka ah, ayaa u ah markaa yani waxa weeyaan shuruudiisa ka mid ah. Waxaa ka mid ah ictikaafku inuu noqdo masaajid, inuu noqdo inuu masaajid weliba markaa yani masaajidada salaada jamaacaha lagu oogaayo inuu yahay oo markaa yani ku ictikaafo ayaa markaa yani ka mid ah. Wa antum caakifuuna fi lmasaajid, waa ka Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid a masaajidka masaajid awna markaa yani waxa weeyaan awna ka baxbaxaynin oo dee markaa yani salaadii jamaacadii iyo jumcihii iyo lagu tukanayo waa inuu yahay. Dahaaro ayaa iyaduna markaa yani shardi u ah oo shuruudiisa ka mid ah. Waa inuu qofku yahay markaa yani dahaarata min alxadath alakbar, falaa yasixu alictikaafu min alxaa'idi waljunub. Qof ama jinaabo qaba ama markaa yani qaba markaa yani waxa weeyaan xayd gabadhii oo kale hadday tahay, markaa yani xaydkii oo kale ay leedahay, kama ansaxayo wey ictikaafku. Mubdilaad baa jira, waxyaalo buriya. Markaas sida cibaado walba ay mubdilaad iyo waxyaalo buriya u leedahay ayuu ictikaafkuna wuxuu leeyahay wax buriya. Khuruuju min almasjid baa ka mid a liqayri xaajati camdan, iyadoo oon xaaja la'aan wax daruuro ahoo timid ayna jirin, daruuro waa loo ogol yahay, ayuu qofkii masaajidkii ka baxay. Marka taasina markaa yani waxa weeyaan way burinaysaa. Marka hadduu qofkii isagoona wax alla wax daruuro ahoo timid ayna jirin inuu masaajidkii ka baxo, oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxaa la yidhi: kaana laa yadkhulu lbeyta ila lixaajatin ida kaana muctakifan. Caaisha waxay tidhi: ma soo geli jirin guriga nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu muctakif yahay ilaa lixaajatin, xaaja uun mooyaane. Jimaacii baa ka mid a isaguna waxyaalaha burinaya. Jimaaca ayaa ka mid, walow kaana dalika leylan, habeenba ha ahaata hadday doonte eh, marka yani jimaacuna wuu burinayaa. Walaa tubaashiruuhuna wa antum caakifuuna fi lmasaajid buu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Dihaab alcaqli baa ka mid a, inuu qofka caqligiisii tego hadduu waasho qofkii ama au saqraamo oo markaa yani saqradoo kale ay ku timaado, qofkii markaa yani caqligii tego, markaa waxa weeyaan wuu ictikaafkii isaguna wuu burayaa. Alxaydu wanifaas baa ka mid a isaguna waxyaalaha buriya. Markaa yani waxa weeyaan maxaa yeelay gabadhu markay caadadii leedahay dee masaajidkii inay kusii nagaato looma ogolo weeyaan. Waxaa ka mid a markaa yani waxa weeye mubdilaadka, waxyaalaha iyaguna buriya, qodobka ugu dambeeya waxa weeye alriddatu limunaafaatiha alcibaada. Waxa weeyaan qofkii oo ridooba, nacuudu billah, hadduu qofkii ridoodaba oo islaamkiiba ka noqdo oo waxyaalo islaamkii burinaya ay ku yimaadaan, marka yani waxa weeye ictikaaf wax la yidhaahay ma jiro, dee wuu buray marka ayay ka dhigan tahay. Marka waxa weeyaan arrimahaas baa ka mid ah oo qofka muslimkii inuu ku dadaalo u baahan ee doonaya inuu ictikaafo, waa inuu waxyaalaha yaqaano oo markaa yani garanayo ayaa markaa yani waxa weeyaan ay ka mid tahay. Allah inagu anfaco. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.